De ka mid a xilligaa isaguna saxada kuma jirin, waxaan goobjoog buu markii ugu horreysay xilligaa dabadeed soo galay. Markaa saxaafad badan baa horta soo biirtay. Waxaanad arkaysaa musharaxu berigaana wuu idinku horreysiiyey, aan kulankaa qabanay, iminkana wuu idinku horreysiiyey. Qiimaha saxaafaddu leedahay ee musharaxana taa ayaad ka garanaysaanoo maanta dee madaxweynihii Somaliland oo xilligaasna musharax ahaa saxaafaddiisii hoolka taandhada ugu xaraysnayd buu wataa. U malayn maayo qof institution idinka mid ah inuu cid ka wato, oo wuxuu wataa dee saxaafaddiisii u gaarka ahaydoo wuxuu idiin soo diraa un video. Musharaxiina maanta waa kaa idinku laajgareeyey ololihiisii. Hal qodob waan jecelahay inaan adkeeyo horta, kaysaan ku raacsanahaye adduunka, curfiga adduunka wax dhexdhexaad la yidhahdaa ma jiro. Waxaa jira mucaarid iyo muxaafid, ama isbeddel iyo cid sii joogna. Fox News dheh, CNN dheh, Ingiriiska haddaad u timaado The Guardian, Sky News, wax dhexdhexaadi ma jiraan. Haddaad wax qaadatana waxba laguma noqdo, waa la dhisaayo. Cabdilaahi Cukuse oo wasiirkeennii ahaa, isagoo saxansaxa qoran buu isbeddelkii Kulmiyo taageera. Saxansaxa way iska sii furnaydun oo waa tii dee la iibsanaya Salebaan hayey, isna afhayeenkii madaxtooyadu noqday, wasiir buu noqday. Anigoo mulkiilaha Somaliland Today ah ayaan mucaaridka raacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland Today website-kii jaraa'idkiiba uu sii shaqaynayay. Marka haddii ilig imika uu isbeddelka taageero saaxiibkay, macnaheedu maaha inuu MMTV xidhmayo, in view ka yaraanayana maaha, inuu waayayo dad daawadana maaha, ee MMTV na way sii furaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iligdee hadduu tacab kaa qaato inuu afhayeenka madaxweynaha kuma soo baxo, waa suurtagal dee haa. Laakiin dhex baan joogayaa. Xasan baa yidhi eege, dee waxay noqonaysaa midi waa cadaalad bay noqonaysaa in tareerina laydin furo, kuuliyad laydin abuuro, saxaafadda xilalkeedii la saxo, garsoorka la saxo. Taa waxaad kala simatay shacabka Somaliland. Laakiin haddii ninka hamadi hayso, dee inaynu wax isku darsanaa. Horta kulankan aan idinku yeedhay abaal buura, abaal badha, abaal bada ninbatii aan ugu bogi beerka ka ogsoonaysa ma oran gabi xati. Dee iligow Somaliland taa quruxda badan, 4ta subaxnimo lasoo kacayo, nabadda ah, sidii ay usii jiri lahayd waxay noqonaysaa, waad garanaysaa, ay adigoon isyeelyeelin inaad isbeddelka iyo isbeddeldoonka dee raacdo. MMTV na markaa way sii furaanaysaa. Qodobaha kaa. Qodobka kale saaxiibka waa ku halqabsanaya raalle ahaada. Qodobka kale ee aan ku darayaa waxay tahay, waarnimo yahow, saxaafaddu waa tiirka afraad. Garsoor baynu ka cabanaynaa, waxaynu leenahay garsoorkeeni ma shaqaynayo. Nidaamkeena dowladeed waa sharci dejinta, fulinta, garsoorka iyo saxaafadda. Iminka laba musharax baa tartamaya, 17kii bay tartameen, 7 sannadood baa nin xilka hayay. Laba maalin dhaweed wuxuu madaxweynuhu yidhi soomaan baasin imtixaankii. Cidda ummadda u bandhigi lahayd oo odhan lahayd waarmaad baasin, dalkii barh baa maqan. Ilaa haddii uu Cabdiraxmaan ku eedeeyo waa inay tartamayaane. Dee idinka ahaa saxaafaddiina ahayd editorial wixii la odhan jiray, runtii saxaafadeenna way ka maqan tahay. Anigu halka qodob aan idinkaga tegaya waxay tahay, saxaafaddu sida garsoorka oo kale, haddii aydaan idinku editorialka wax ku kala saarin oo aydaan odhan nidaamka Kulmiye 7dii sannadood ee dalka uu hayay musharaxaasi hawlihiisii uu ku fashilmay, sidaa daraaddeed bulshada markaanu taa iyo taa eegnay waxaan soo jeedinaynaa in musharaxa isbedeldoonka hogaaminaya la dhiso. Cid kale oo kale garsooraysa aada xaajaclintu halkaa soo fadhiisantay odhan maayo madaxweyne 7 sannadood ku fashilatay inta iska oo garsoorkeennii makhraatina waa loo baahan yahay. Bal midhkaana ku noqda oo dee soo celiya editorialkeeda iyo dalkay dan u tahay si uu waddankeenu usii jiro. Qaybta ugu weyn baad ka tiini u soo celiya. Anigu waxaanu aniga iyo tiimka musharaxa ee Cabdilaahi odayga u yahay, Cabdiraxiin aad buu u shaqeeyey oo dee waa nin dhalinyara oo iminka la magacaabay oo runtii fiil saxaafadana ku jiray, shaqo weynna isaga iyo Xamse Cali Buur iyo tiimka o dhanna ay qabteen. Cabdiraxiinna uu gaar usii qabtaan hambalyanayo.